Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in $500,000 ay ku dareen gargaarka loo fidinayay dadkii uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Mahdi Maxamed Guuleed, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku tagay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka jiraan dhibaatooyin adag oo ay sababeen fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa ka warbixiyey xaaladihii uu kusoo arkay meelihii uu booqday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay sida ugu macquulsan ee wax loogu qaban karo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu ayaa sheegay in dowladdu ay $500,000 ay ku deeqi doonto gurmadka loo sameynayo dadkaasi si loo maareeyo musiibooyinka ay daadadku sababeen.
Annagoo ka duulayna inaanu fulino howlaha noo horyaal, waxaa Khamiistii subaxdii hore wafdi ku baxay aniga, xildhibaano, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte, oo aanu ku tagnay Hirshabeelle, ku tagnay Beledweyne, maamulkii la kulannay, hay-adaha caalamiga iyo AMISOM iyo qolyihii ka wada shaqeynayay dhammaantood. Waxaa noo suurto gashay inaanu indhahayaga kusoo aragno dhibaatada dhacday iyo webigu siduu ugu fatahay ee uu u aafeeyey magaalada Beledweyne iyo dhibaatadii ka dhalatay barakaca ahayd. Wixii karaankayaga iyo dadaalkayagii waxaan madaxweynaha ku wareejinay deeqdii intaanu ururinay oo gobolka Banaadir khaas ahaan intii uu ku tarsaday oo ahayd $100,000 oo loogu talagalay gurmadka dadka tabaalaysan. Sidoo kale 5,000 oo qoys ayaa waddamadaynu saaxiibka nahay ee Turkiga iyo Qatar ay raashin qaybin u bilaabeen oonu annagu wax ka qaybinay. Aafooyinka ka dhashay ama ay tahay in laga hortago ka dhalan kara, warbixinta saan ku qaadayna waxaa ka mid ah in arrimaha caafimaadka, weliba kaneecada iyo shubannada ka dhalan kara biyaha, waxyaabaha loo baahan yahay in si culus looga hortago. Waxaa jira meelo aan ilaa hadda biyaha fatahaadda awgeed gaadhidii ay adag tahay, laakiin aanu ka shaqaynayno oo dhinaca kale ee magaalada ah iyo meelo go'doon noqdayba, laakiin iyagana aan rabno inaanu gaadhno, maamulkiina kala shaqaynno, haddana ay ka shirayaan iyo hay-adihiiba Beledweyne.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo xubin ka ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee dhowaan la magacaabay ayaa isna ku baaqay in si guud loogu istaago badbaadinta shacabka ay daadadku qaadeen.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahi subxana watacaala uu idno inaan si deg deg ah lacag badan oo midda xukuumadda ka badan inaan ka dheerayno oo aan maaragta wax ka badan aan soo gacan gelino insha Allah baan rajaynaynaa, oo shacabkeena aan u gurmano. Jazaakum Allahu khayr insha Allah. Hawshana way socotaa. Waxaan insha Allah kalsooni ku qabnaa inaan biidni Illaahi tacaala dhibaatadan ka bixi doono. Shacabkeena waxay maarata ay la baxaan oo sadaqada ah walaalahooda baahan si nadiif ah oo kalsooni leh insha Allahu tacaala aan u gaarsiin doono. Ilaahi subxaana wa tacaala dhibka Allaha naga qaado, dhibkana maarata Allah naga faydo, kuwii isku gargaara Allaha naga dhigo.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.